Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta gelinkii dambe isugu soo baxay khayriyadda magaalada Berbera, iyadoo ay ahayd maanta maalintii koowaad ee uu xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ee ku beegan 13-ka Nofembar. Dadweynahan aadka u tirada badan waxaa halkaasi kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay markay soo galeen khayriyadda magaalada Berbera, waxaa halkaasi shacab iyo sawaxan ku soo dhoweeyey kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo tan iyo ilaa xalay heegan ugu jiray maalintooda ololaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horrayntii waxa iyagu halkaasi kala hadlay taageerayaashii kumanaanka kun kor u dhaafay ee ka soo qayb galay maalinta ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina cududooda taageero ku muujinayey maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaanay dhammaantoodba u mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida ballaadhan ay isugu soo baxeen maanta oo ay ahayd maalintoodii ololaha.
Abwaankii weynaayee Gaariya wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Nimanbaa dubaalada ma'ma'a, nimanbaa dubaalada ma'ma'a aan olol dugsoonayne, kol haddaanu daynaba lahayn diirsimaad ma lehe." Mudana madaxweyne, dadweynaha gobolka Saaxil waa daynabadii xusbiga Kulmiye wey. Waxaynu ognahay safarkii madaxweynuhu ku maray guud ahaan waddanka ee loo bixiyey safarkii guusha ee ka bilaabmay gobolka Saaxil. Reer Saaxil bay ahaayeen kuwii shamcii ugu horreeyey daaray. Maantana ololaha teer iyo maalinta ugu dambaysa aynu codka bixinayno, shamacaasi noogu baxayaa, soo maaha?
Nagdabadii dhammaan dadweynaha reer Berbera ee boqolleyda 98%, adigu labuun baan ka tegaa, 98% soo Kulmiye ma nihin? Soo maynaan muujinin? Maxaynu sheeganay? Soo cudi ma aha? Soo maynaan muujisanin? Sidaasaa la doonayaa codkuna inuu u muuqdo. Waxaa inoo ballana, waxaan doonayaa inaan laba shaksi ma dooranayno, waxaanu kala dooranayaa laba xisbiya siyaasadood. Labada xisbiya siyaasadeedu waxay ku kala duwan yihiin ayay bulshadu arkaysaa. Bulshada reer Berbera darteeda waxay ku arkaan ama gobolka Saaxil wuxuu ka arkaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye kiisa hore iyo kiisa dambe waa siyaasad xisbigu leeyahay. Ninka wax ka waayey ama la tijaabiyey ee ummadda ku horfaygaroobay ee maanta saxabatumanaya ee Kulmiye wax ka sheegaya ee bulshadiisiiba waxba qaban kari waaye, haddana mar kale odhanaya xisbigu waa sidaa iyo sidaa, isagay u taalla. Waa qofay naqaano, waa qofay bulshadu taqaano, waa qof la bartay, waa qof la tijaabiyey. Nimankii xilka madaxweynuhu u dhiibay ee ka dhigay ee intiye ka dhigay ee ummadda uga siiyey, markay faylgaroobeen ay ku fashilmeen shaqada ummadda u hayeen, madaxweynaha ummadda ku sii daynaaye waa ka qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Saaxil waxaa ka dhexeeya, reer Berbere way maqlaysaan. Dhowaan waxaad daawanayseen golaha wakiilada oo laga dacnadacneeyey oo laga soo weeraray Berbere, soo maydaan arkayn? Raggii soo weeraray soo ma aha labada xisbiya isbahaystay? Raggii difaacayay soo halkan ma joogaan? Waxaa intaa idiin dheer, markuu culaysku batay eenu madaxweynaha la tashanay, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigoo nool Berbere laga jari maayo $1." Waar soo ma ogin arrintaa madaxweynaha? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nasiib ku leeyahay inuu noqdo dhammaystiraha wixii uu bilaabay aasaasihii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore, Mudane Axmed Siyaanyo. Wax walaba Axmed Siyaanyo bilaabay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdille u dhammaystiray.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gobolka Saaxil, guud ahaan degmada Berbera, maanta wacdaraha aan loo kala hadhin ee ay muujisay taageerada u hayso musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenka. Ballanteenu waxa weeyaan 13-ka Noofembar. Sow sidaa ma aha? Sow.